Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allahas ogoleysiisan ku hadlayno, Allahas awal aakhir maarta bini aadan naga dhigaysan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Yaa la hadlaysaa shalay, yaa la hadlaysi hadda, yaa la hadlaysaa, maxaa ka digaysaa, maxaa u digaysaa, xaggee loo kala socdaa, xaggee laga yimid dadku, yaa dhiban, yaa lurkeena, yaa haddii Ilaahay kurinaya xisaabtii gafay, xaggee Soomaalida ka tiicaysaa? Haddii Soomaalidu isku caqli noqon lahayd, ma nabad baa dhici lahayd mise buuq waa dhammaa lahaa? Goormaa Soomaalida barwaaqa noqon lahayd? Ummadda Hawiye iyo Digil iyo Mirifle haddii ay la mid noqon lahaayeen walaalaha Daarood iyo Isaaq iyo kuwa kaloo fikiraya, maxaa dhici lahaa? Xaggee lagu xaqiran yahay? Soomaaliya meeqaa loo qeybiyey 1814-tii? Dadkii meelihii qeybihii Soomaaliya loo qeybiyey yaa weli haaya? Shantii gees xaggey ku dambeeyeen? Adigu geeskee tahay? Kilanka dadkii la dhihi jiray Soomaalidii maxaa nololay hayaan? Yaa dhiibay? Xaggee ku dambeeyey odayga Hawiyaha? Meeshuu ku duugan yahay deegaankooda yaa lagu daray? Jigjiga maxay saxiixday? Somaliland meeshii Ingiriisku uu gumaystay dadkii joogay siday u nool yihiin? Waddooyin ma haystaan qaarkood, biyo ma haystaan iyo caafimaad. Kilinka dadka joogaahu oo Jigjiga laga xukumo biyo ma haystaan, ceel ma haystaan, nolol ma haystaan. Ishayda ka fiiri, ciddaydana fiiri, Hawiyaha jooga fiiri, Dirta joogtana fiiri, xataa Ogaadeenka qaarkiis ma ku nool yihiin? Fiiri kuwa kaloo jooga. Gumaysigii miyay weli ku jiraan? Ma waxaa ka dhib badan oo maanta Jigjiga noo sheegaysaa Somaliland ayaa ka dhib badan oo masaajidda lagu tukado? Ma waxaa naloo sheegayaa dhulkii Soomaaliya oo kelinka ahaa oo Etoobiyaan iyo kiniisada ka dhisteen waxaa ka dhib badan meeshan? Waxaan kaloo ku wadaa caawa khawaarijtii oo afka ciidda loo gelin rabo intii ugu dambaysay. Mar dhow waxaa download ah oo soo degi doona Ceelbuur. Ku darso garabdaarkaygiina ku darso caaway. Middaan xogta aan hayo waxaa sii dheer garabdaarkaygii maalmaha soo socda. Ma 3 beriya, ma 4 beriya, ma asbuuca iyo hay ilaa hal asbuuc ka badan ma ku dhihin, ilaa hal asbuuc jeexooyinka Alqaacidada argagixisada ah ay afka ciidda loo geliyey oo ooli doonaan. Garabdaarkii Jamaal waaye, meel ku sii qoro. Ilaahay baa jebiyey, waa kor istaagnay, Ilaahay baana tusiyey afkaana ciidda loo geliyey. Khawaariju waa ku daysay, Ceelbuur waa soo degaysaa, gobollada dhexna waa laga soo dhammaanayaa. Ilaahay idinkiis guushaas iyo farxaddaasna bishaaro horumaraysa waaye. Kaasna waa Jamaal oo caawa idin leh, xilliyo horena idiin sheegi jiray. Kan waa garabdaar, kanna waa wax kale. Garabdaar nin leh baa ifafaala garte dindindindindin. Kaasina wax waaye, waa wax Ilaahay looga mahadiyo. Ilaahay baa jebiyey, Ilaahay baa naga soo wadaya daalimiintaas. Waa Soomaaliya, ogow. Hadde waxaasaa noogala waa Soomaali, Ingiriis maaha. Khawaarijtu waa Soomaali, bal ogow. Waxaasaa noogalaya culumay sheeganayaan, bal ogow. Waxaasaa noogalaya naxmaduhu wanusalli calaa rasuulihi alkariim waina junduna lahum alghaalibiin waman lam yakun bima anzala fa ulaaka hum daalimiin jariiran bahiiran diiran zamiiran. Fiir, waxaasay noo akrinaya ilaa waagii kuwii u iftoonaya culammada u ahaa barkood ayaa maanta Nairobi fadhiistay. Markaasi waxay dhaheen Somaliland waxaan leenahay IGAD waaye, hortooda u socdeen. Sidoo kale waxaan rabaa 16,700 oo kun oo qof, 16,700 ayaa 5-tii sano iyo barkii Farmaajo joogay bash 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 lagu dilay. Oday Hawiye oo bannaan baxay ma jiraa oo yidhi maxaa dadka naga loo laayay oo dowladda u lays? Weligaa ma maqash. Dhulbahantaa baxaaya, nin Dhulbahantaa oo Somaliland taageersana bab la leeyahay Muuse Biixiyaa dilay. Meel kasta waa la qiiliyo bababababababa. Meeqaana laka dilay? 40-na laka dilay. 60,000, konton iyo dhowr kun oo qof ayaa Muqdisho ku dhimatay 5 sano iyo bar Farmaajo joogay. Culamada Nairobi maxay u fariisi weyso? Daarood waay u fariisan waaye. Haddaan Soomaali nahay, maya maya, hadhihi saas. Haddaan Daarood nahay dhe, no no, hana qalde. Haddaan Daarood nahay, nacmaduhu wanusalli calaa rasuulihi alkariim, waa lagaa tega duqa ma lagugu sirmaayo. Haddaan Soomaali nahay maan weli isku siraynaa? Muqdisho.
Xilligii Farmaajo uu joogay, dadkanaga maalin kasta waxaa madaxa laga jebin jiray 30, 40 qof. Maaha qaraxa, kama hadlayno. Farmaajona kama hadlin, dowladu kama hadlin, culumma kama hadlin, caama kama hadlin. Waalahay Daaroodow, khayr Allah idin siiyee, adinkaa xoogaa wax fahmee, maxaad noogu hiili weyseen? Maxaad noola ooyi weyseen? Maxaad u dhihi weyseen magaalada dad ku dhimanaya? Bal waa u doodayseenoo waa soo siyaaranayseen adoo Sheekh Umala, markaasaad barakaysanayseen. Midkaan dheer oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu leeyahay oo jilbaha aa ka tumaysay oo asagoo banaanbaxaya aad darbiyada jirsiiseen, culamay, maxaa ugu fadhiisan weyseen oo u dhihi weyseen war waa layseen oo waa disheen oo waa caburiseen oo sannadaa ku darsateen oo darbiyada maa ku xabadanaysaan? Maxaa u dhihi weyseen? Ee diinta waafajiya maxaa u dhihi weyseen? Dadka problemka haysta wuxuu yahay, walaalahay, maba u haystaanba in ummadda Hawiye ay biniaadan caadiya tahay, maba u haystaanba. Waxaan rabaa Hawiyaan su'aalaya maanta. Hawiyow, Maxamed Gorgaarto waa niman ma dhibaana. Nimaa leef soo gelaya, markaasuu caayaya, markaasuu wuxuu leeyahay Maxamed Gorgaarte waxay abti u yihiin wiil Murusadaa oo YouTube-ka soo gala, Xamdi Galgacala habaryartiisa boon waayo uu leeyahay. Waa walaalka oo adiga kugu isra oo kugu asala, inaad soo dhowaysaa lagaa rabay. Kadib aad leedahay calanka. Calanku wuxuu jiraa 60 sano. Maxamed Gorgaarte meeqa sano jiraa? Meeqa sana la dulminaya? 60 sano ka hor yaa calanka keenay? Ciddii keento kuwa may ahaayeen? Kuwii keenay maxay ka faa'iideen? Kii calanka keenay soo lama xirin? Isku soo duuba, waxaan rabaa kuwo kale oo cayra ayaa waxaan idhi aan goobno un gobol u dhigno. Cumar Dheer waa walaalaheena, meel dheer ma jiraan. Qaatumo, qaatumo, Laas Caano, qaatumo, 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 Laas Caano, qaatumo, qaatumo, qaatumo. Firi, markii handicap aad tahay, furaha lagu ruxayaa, markaasaad sidii ilmihii kusoo cararaysaa. Waa doqonnimo. Mar labaad waxaan rabaa inaan u sheego dadkii cayrkaa walaalahay ahaa oo aan la hadlay in ay ka soo jawaabaan, laakiin meel gaar ah aan kula hadli doonaa, waxayna soo duubi doonaa, idin sheegi doonaa. Mar dambena ma idin la hadli doono, mar dambe xataa ma idin ku soo celi doono. Sidaa awood waxaan rabaa inaan hore uga socdo oo warkaygu wuxuu yahay qofka tolkiis oo ka maqan oo la dulmiyey oo ku aabbayo ku hooyaa aan ka fikiraynin, ee mid cayda uu caayo bilow min dhammaad weligiis waxaan ka faynaa usoo dhiibin, oo odaygiisii inta magaalo istaagay uu leeyahay waa inaan rallaynaa Habar Jeclo, waa dilaynaa ilmaheeda, waa dilaynaa aabbayaalkood, waa dilaynaa dhalinyarooda, waa dilaynaa Habar Awalna waa isbaranaynaa. Nin dagaal arkayba maahan. Goormee qabiil saas loogu dhaartaa? Isku soo duuba, waxaan rabaa horaan uga soconayaaye. Muqdisho waxaa madaxa laga jabshay, hay-adihii baaray 16,700 oo qof 5-tii sano iyo barkii Farmaajo joogay. Culumma kama hadlin, caamma kama hadlin, wadaadda kama hadlin, kama hadlin. Haddii Ilaahay ku roon yahay odayaal, xaq maxaan u lahayn annaka Hawiyaa? Waa banaanbixi weyni. Mahad Maxamed Salaado banaanbaxaya darbiye la jirsiiyey, markaasaa ka dhacday. Ilaa hadda waana laku faanaa. Markaasaa walaalahay Daarood oo dhan yuhuud maa tihiin ayna lahaayeen. War irida naga furo, yuhuud maa tihiin, ma wixii ma yuhuud maa tihiin aragtay? Fiiri odayaalkii iyo akhyaartii Hawiye, Kayre, Cabdiraxmaan, Mahad, Cabdikariin Guuleed, Odowaa, Xasan Sheekh ninka lala dhihi jiray profesorka ahaa, haddii Ilaahay ku ron yahay, waxaan akhyaar lahayn haddaan Hawiye nahay. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifna derbiyaa lagu dumiyey, derbiyaa lagu dumiyey. Markaasaa meydkii iskor saaran yahay, markaasaa laleeyahay waddadaas ma ku baxaya mise taasuu ku baxayaan? Markaasaa baarada waxaa ku waranaya, haddii Ilaahay ku ron yahay, ninkii la dhihi jiray, ninkii dheeraa oo haddii Ilaahay ku ron yahay Abgaal, maxuu ahaa, wasiirka amniga. Maya, maya, magaalada annagaa ka talina, xilligii qabqabyaalka lama aha, xilligii lama joogo. Marka baarada ku waranaya, markaasaa Oda waa ka daba hadal, markaasaa Oda waa dhagax ka daba tuuraa. Dowladda lama maagi karo. Waddadan ma ku baxaya mise waddadan? Meeshiina loo nixi lahaa ayaa waxaa la yidhi yuhuud maa tihiin, yuhuud maa tihiin. Maanta waxaa la leeyahay Jamaalow, maxaa naga rabtaa? He, yuhuud maa tihiin laftigiinna, yuhuud maa tihiin, magaalada laiga dumiyey, yuhuud maa tihiin. Okay, Amxaaraa timid Muqdisho, 15 kilomitr aa guryihii da'een. Wallaahi billahi tallahi waa da'een. Baranbaro baaba'daa arkay, baranbaro.
Ilaan masquulaha derbigeeda baranbaraa ku jirta, baranbaran bada madficinta ku dhacday, boqol kumanaan kun hal mar baaba'ay oo saa u warana arkay. Qof ka hadla ma jiraa? Aw culamadii maxay u fariisan waayeen? Waryaa, isku dad maahin. Inaan isku dad nahay haddaad doonaysaan, walba qarsada. Haddii ilay kurin ufta hala qarsado. Isku soo duba, waxaan rabaa inaan dhaho maantay waxaan ku faraxsanahay in culimmadii Hawiyena bari aadeen, kuwii Daaroodna koonfur. Isaaqow, adinku waqooyi ha aadinina. Waxaan ka yaabaa in Isaaqna waqooyi aadaan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, waxaan u soo galay oo mar kasta inaan dadka u sheegay aan rabaa oo i xanuujinaya aniga, taariikhda xasuusteeda haddii aadan waxba ka ogeyn way adkaanaysaa in haddii Ilaahay ku roon yahay aad waxa jooga cabirtid. Waa inaad garataa wixii joogay oo xilligii ay joogeen aad garataa. Halow, halow. Nu markaan live-ka soo gala isoo wacdaa habeen kasta. Live-ka markaan soo gala isoo wacdaa. Markaa isoo wac fadlan. Live-ka markaa ugu arta ma isoo wacay haa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan aan nuxurkaan ka hadlaa wuxuu yahay, waxa i xanuujinaya qof adoo baahan kaa tegey. Heesaa waxay ahayd qof bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegey sama kuma bannaana. Bukaanaad nooga tagteen, cadowaad nagu abuurteen, waxa i dilaan waa Shabaab. Igamaydnaan nixin, kamaydnaan hadlin, dadkaygaa la baabi'iyey, everydayaa la dilaa, ima ducayn xataa. Kuwaa bannaan baxay derbiyadaa la jiirsiiyey, kuwana waa hal maalin hal dhacdo. Ilaa hadda waalayan waa soo qaataan yuhuud maatiin in dhahan. Okay, waxaad rabtaa marka inaad aniga idhahdid qarax ka dhacay Suuriya iyo Yaman inta masawir soo dhigatid inaad dhahdid Muuse Biixiya igu dhigay iyo yuhuud maa tihiin. Ha, yuhuud maa tihiin, maxaa idinku dhacay? Ha cararnina. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal, ummadda Hawiyaan rabaa inaan la hadlo. Adigoo caayra oo uu kaa maqan yahay ciddi la ree Kooshin oo ree Caalina oo sugaal ay yihiin, sugow caalin oo Gaaljecel ku dhex jiraan, oo Cumar Dheer ay kuu muuqato, oo walaalaha Madhibaan ay joogaan ay ku gorgaartaa, adigoo Hawiyaa kuma mashquulsanid. Bal waxaadan garanin qaarkiin inaad adinkoo afdaarood ku hadlaaya aad Madhibaan caysaan. Haddaa waxba u tari weyse, caayaad u dhiibtay, laakiin waxaad la sayaxday mid adiga aan ku oqoon, ku naceb, ku gafa, ku caaya. Maaha aniga inaan leeyahay haddii Ilaahay ku roya ha laga gardarnaada Dhulbaante, laakiin waxaan leeyahay yaanba la kala gardarnaanin. Haddii kale ninkii gardarnaa jiray ha laga gardarnaado, ninkii gardarnaa jiray weligiis ha laga gardarnaado. Maxaa yeele adaa gardarna ahaa jiray. Fiiri, hadda waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu daaweynayaa dadkii Dhulbahante magaaladii ayaku ay lahaayeen dabka ka dhex shiday. Odayga candhuufta daadinayo Dhifiq la yidhaah iyo Dhabaq waxa la yidhaha ma aqaane. Xasan Sheekh Maxamuud soomaha isagoo sigaar cabaa wuxuu caayayo hal qof oo Dhulbaanta oo xaal ba naga siiyey. Bal u fiirso, hal qof oo xaal naga siiyey ma jira oo Dhulbaanta oo daba socdo warkaas ma jiro. Waa wada qabaan marka, waa wada qabaan. Maxaa yeelay qofka uu ku caayo, qofka ay ku caayeen ardaashooda akhyaar daba socota haddaan la arkin, ciddu ardaashaas way ku luuqa tahay, way isku luuqad. Isku duba, waxaan rabaa yahuudhe ama waxaa rabtidhe, nuxurka aan ka hadlaa wuxuu yahay saaxiib been iyo barobagando. Midaan rabaa waxay tahay, nin baa tegey magaalo nabada, wuxuu yidhi calankii buluugahaya wataa, kacdon buluugana waa wataa. Kow, magaaladan dagaalaa ka dhacaya. Labo, waa laynaynaa Isaaq. Saddex, Habar Jeclo waa soo ceshanaynaa, marka dambena waaba laynaa. Kow, Habar Awal isma dhaqaano, waa isbaranaynaa. Waa gartay. Garxajis waa la gumeeyo, anaa gudnimada ka bixinaya. Waa gartay. Magaaladanna haddaan lagu kala bixinta ka dhacdo walyaaba shiikaa meel fadhiistay asuu yidhi ciidanka ha ka baxeen. Dee isku luuqadaa tihiin. Haddiiba ciidanka saas wax uga baxayaan, isku luuqadaa tihiin labadiinu. Yaa ku dhegeysaa marka? Sheekhow, sheekhow, siyaasiyaa tahaye, IGAD ku bir IGAD. Laa ilaaha illaa anta subxaanak. Midda kale waxaan rabaa, aniga Isaaq waa ii marag furi waayeen, laakiin waa u marag furaa aniga. Bahalow, reer Bahalow, Isaaq waa ii marag furi waayeen, dadka kalena waa u marag furi waayeen, laakiin anaa u marag furaya. Marka waxaan ugu marag furaa mataqaan wixii aniga beenta igu marag furi jiray aan diida inay ayaku been ku marag furaan.
Waxaan rabaa marka nuxurka warka aan ka hadlayo wuxuu yahay, horta Hawiye 30 sano dhibaato ku jireen. Inna maca alcusri yusra. Waa la dilay, waa la dhagray, waa la khiyaanay, waa la kala haatiyey, digadaa laga dhigay, beertaa la geliyey, si la rabaa la yeelay. Dhaawacoodii jiiraan saak. Halow, waa kuma?
Salaamu calaykum, salaam nuuro.
Wacalaykum salaam waraxma.
Ma fiican tahay?
Wani waa fiican, leefaan ku jiraa.
Waan ku arkaya leef ku jirto.
Haye.
Dee haddii la yidhaahdo saaxiib, waan ku hambalyeerayaa, waan ku hambalyeerayaa, waan ku soo dhaweynayaa. Waxa weeye haddii la yidhaahdo halkaa kaga hay, run ahaantii waxa haddii la yidhaahdo waxa weeye meesha waxaa ka socda, haddii Allah raxmaankii qadaro ee ka socda Laasacaanood, waxa weeye waa dagaalkii khawaarijta, waxaana number one ka ah oo hogaaminayay oo kow ka ah odayga kan meesha yimi ee maxaan ku Garaajama.
Calaa ayi xaal, nuxurka jiro wuxuu yahay meeshaan maamulaa ka jiray, nabadaa ka jirtay. Nin baa yimid, dabowka dhex shiday, cid sheegaysa male warkiisa. Dabka maxkuu ka bilowday? Muuse Biixi oo Hargeysa joogaa la haystaa. Marka annaka ma caqliga nolol kaga ciyaara?
Maya saaxiib, haddii la yidhaahdo waxa weeye meesha dagaal khawaarijta lagu soo raray, waanu la socday, waanay sogaayeen nimanka khawaarijta ah ee laga soo barakiciyey gobolladii haddii yidhaahdo dhexe iyo Hiiraan iyo haddii yidhaahdo gobollada dhexe, waanay sogaayeen. Iyagaanu horseedu ahaa, horsocdu ahaa. Marka waxa weeye waa tuu isagu ku talagalay Muuse Bixide. Maxaa lagaga dheganaan cidda dagaalka horistay? Waa la ogyahay, waa la yaqaanaa. Markaa dabadeedna haddii Allah raxmaankii qadaro, waxa weeye Somaliland way isku filan tahay, iyada isku filan. Sida haddii Ilaahay idhaahdo Hawiye isugu filan yahay bay isugu filan tahay. Markaa dabadeedna waxaan leeyahay haweene guul baan leeyahay, walaalahay gacmaha aynu isqabsana baan leeyahay. Markaa dabadeedna waxa weeye wixii un haddii Ilaahay idhaahdo arrimaheena iyo danaheena guudeena ku wada shaqaysana. Cadowkeena leenahay, cadowgeenu leenahayna waa Daarood. Ma garatay, Jamaalo?
Salaama saaxib, guuleyso, guuleyso libax. Aniga dhagax weyn ugu tahay haddii Ilaahay ku rey nin Hawiye horta saas uma hadlaayo, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego walaalahay mugsoon tahay. Problemkaystaa wuxuu yahay gees ilaa ka gees a hal qol loo dhaaranaa. Waayo adiga dhaaranaya maxaa noo reebtay? War meeshaad joogtay kilinkan Etoobiya waxaa qabsaday Ingiriis, Etoobiya uu ku wareejiyey, anigaa madax ka noqdan kuu dhimanay. Maanta maxaa haysaa? Hawiisii kamasta loogu tumayaad saxiixday, Oran baa ku dartay, Canfar waa ku dartay. Aniga Habar Gidir oo xuduudda degan iyo Gaxwaadlihii deganaa iyo Hawiyihii kaloo deganaa shiiqaal kabaa ka goysay. Adiga maxaa kuu dhaqan? Dowladnimadii maxay ugu qabatay? Ma waxaad ii sheegaysaa waxa Jigjiga ay samaysay? Anigu waxaan u haystay waxay Jigjiga samaysay in Etoobiyaan samaynayaan, laakiin maanta walaalahay aan u haystaa niman aan weliba aan nacbayn ogaadena oo waqti badan iga galay ayaan u haystaa inay yihiin wax dembigan galayay. Maxaa yeelay ayakii Jigjigaa laga soo abaabulay. Yaa Daaroodahay, waa aniga maada Daarood maan kula ahaa awel. Markaan kula dhimanaya Daarood maan kula ahaa. Markaan aan la dhibkaa ka naxay Daarood maan kula ahaa. Markii Farmaajo oo qalbadaha dhibay ka murugaya Daarood maan kula ahaa. Wallahi laisuma murugoo doono hadda kadib. Wax isu murugoona male, wax isu murugoona male. Nin walbaana meeshuu joogu jiro joogaa. Ee waxaa lagaa rabaa walaalihii Soomaaliyeed ee Etoobiya idinla deganaa meel ku sheega. Degmo ma hayo aniga, ceel ma hayo, baraagihii aan joogaa aan ku noolaala ah. Intaasoo boqoloo qof aa baraagihii iiga dhimatay. Baraag aan anugu qotay oo roob aan la sugayo aan biyo aan ku shubto ayaad iga duugaysaa. Ceel aa ii qooda iska daa. Dowladdii Siyaad Barre waxaa lagula dagaalay baraagii duugto. Cabdi Iley imisuu baraag naga duugaayay? Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho Isaaqaa lagu laayay Jaamaca Dubad meesha la yidhaah. Maxay hadlaayeen? Kilinka ka tirsanaayeen. Maxaa looga fariisan waayey? Maxaa waalaya Daarood culamo uga fariisan waayeen? Maxaa loo raaligeli waayey?
Cid walbaa meel kasta lagu dilay. Aniga markii dambe taaka ku noqday markii Soomaalida kale oo dhan beerta la geliyey. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, war dadku waxay rabaa inay caqli yeeshaan. Halow.
War Jamaalo, waa ku salaamaniyo. Jamaalo, shumacaada meel walbuu gaaray koode.
Ha.
Adigu ma og tahay barnaamijkaaga wax kale ma ahan? War aniga masaakiinteeda haliin nabadgeliyo, war idhaafaa taagan tahay.
Ha.
Ku dhaafi maya laisku haystaa, ma fahante?
Masaakiintii waxaa igu daran, laakiin fiiri, Hawiye hadduu dad jecel yahay ma dhibaana inta jooga ma doonaan.
Laa ilaaha ila Allah. War Jamaalow, dadkan ma og tahay horta reer Bani Israa'iil 40 sano adduunkaas iskaaga daba wareegaya, taariikhda Qur'aanka ee sheegaysa, ma garatay? Jamaalow, annaga waa jihadiyaa naga dhurtay 30 sano, ma garatay? Waa iska daba wareegna, waa iska daba wareegna. Waxaan ogaanay gobolladii iyo degmooyinkii Xarar Dheere, Ceelbuur, Masagawaay, Galcad, maxaa lahaye, Hiiraan haafkeeda, wixii Maxaas, war dhulkii oo dhan ana laga soo qaadana lasoo ceerin, kulligeen Xamaraa qaxooti ku wada noqona, ma garatay? Cid dhehaysa Hawiyaa dhib lagu haayaa, dhibkaa laga qaada ma jirin, ma garatay?
Muqdisho dhexdeeda li adoo banaanbaxaya nacabku darbiyada ha jiro, yuhuud baa tihiin.
Annagoo nala dilaayo, annagoo nala dilaayo, Xamartii isku soo aruurina, qarax nalagala daalay ayaa maalin walba nalagu diganaya, nala dhahaya Hawiye runta Madoobe. Gabadhii oo English waxay dhahay, "Abti ku soco, abti ku soco," ma garatay?
Habar yar, habar yar, habar yar, habar yar ku soco.
Ha, habar yar ku soco, habar yar ku sii soco ya.
Ha, gabadhii saaseed, gabadhii saaseed oo habar yar ku soco laheed, caawa kuwa Hawiyaha la oynaya.
Alla sooley, alla sooley, fiiri Jamaal, culummadii hadda isa soo qaabisay, ma garatay? Anagu waaba ogaa walba shuuftii ah, kuwaas maba aaminsanay ko dheh.
Culamada AMISOM miya? AMISOM miya? Ma igada?
Jamaalow, Jamaalow, Maraykankaa joogaaye, masaajidadiyaa lacag laga aruurinayaa si in gaalo lala diriraayo, ma garat?
Haye.
Qabiil caadi ah maradaa la dhigtay. Fiiri, waxaa la leeyahay waa jihaadaynaa waxba. Waa xasuusataa Sheekh Taataabte life asagoo ku jiro wuxuu yidhi waa isqarxinaynaa, hal isqarxiyo dhah.
Beentiis waaye, ciddaan cida islambanimo ku guuraa. Sheekh Taataabta ma isqarxiyo ma baxo.
Anigii hadda, Jamaalow, anigii barnaamijkii khawaarijta ah iska dulqaadaya, hadda isbaaro loo dhiganaa sooley allas, waxba kama jiraan Jamaal. Wax la yidhahdo Sool Sanaag maba jirtaba, hal gobol xataa ma degaan, waa been. Marka waa argagixisadii aan la diriraaya, Ceelbuurtii iyo wixii aa isbaaro loo dhigan rabaa.
Ceel Buur bardhow waa la xoreynaa. Garabdaarkayga caawa qabso, ma garat?
Waa garta, wes waaye warkaagana waa sida.
Garabdaarka hadda kahor garabdaar ma kuu sheegi jira maraan dhaweyn?
Aad wallahi, marka maanta maalintaas aad u xumeed maanta markii loo fiiriyo.
Ha, hadda garabdaarka waxaan kuu sheegaa maalmaha soo socda. Awal waxaan kuu qaban jiray 10 beri, 15 beri, soo maa? Asbuuc fiiriya, asbuucaan ku dhahay wax goglan waa arkay, wax goglan, ma garatay? Iyo guulo waaweyn, insha Allah.
Midda kale Jamaalo, wax kalaa rabaa inaan kugu daragalo. Anigu dadka ha fahmaano, marka laga soo tago dhalasho, nimankan Somaliland ah, Somaliland biyo nama siiso, Somaliland waxba nama siiso. Keliya runtaa sheegaynaa, wadadan wadda lagu baaba'ayo waaye. Qabiilkaan la kicinaayo iyo qabiil qabiil ma xukumi karo. Barnaamijkan la wado waa Soomaali kala geys. Wax Soomaali la yidhahda awalba ayadoo jira inta yaradoo laysla noolaa in la kala xirtay noqonaysaa. Waxaan rabaa Jamaalo inaan meeshaan ka sheego, war nimanyo, haddaad wax caqli leedihiin, waddankan adinkaa baabi'iye. Aniga hadda Xamaraa joognaa, wax naga maqan ma lahan, laakiin annaga dhibaato nagu heshiino, reer Somaliland dhibaato naguma hayaano. Hooyadii Xamar joogtay yaanyadii laga gurbiyey ayaa diyaarad intana lagu diraa, ilmihiina lagu daaweynayo, adinkaana dagaalka jilaaya. War ka jooga, anaga isbitaalladeena waa buuxaa, cid damboo qaabilayna ma laha. War nimanyo, ka jooga aan leenaha, ma garata Jamaal?
Ha, dagaalka ka jooga, ha, maydan hay karna haddii kale.
War dagaalka ka jooga. Anaga hooyooyinkeena yaanyada iibinaya meesha wax kale hadda ma lahayaan. Intii ayada hal diyaaradaa ka badi weyna, diyaaradiina waa keenay. Ilmahaan aad leedihiin waa jihaadayaan ee niman kaloo walaalahooda Somaliland ha soo diraan. Aad barnaamijka mashruucan aad North America xataa masaajida lacag uga aruurinaysaan oo aad dagaal 2023da aad urinaysaan, war ka jooga. War annagu tabar ma hayno waxba. Anaga walaalaheena Somalilandna waxaan leenahay mar walba ilada nabadgelyada fura, waana furan tihiin.
Hore u socda, wadankiina iyo dowladdiina waardiyeysta. Waa mahadsantahay, Jamaal.
Thank you very much. Nuxurka aan ka hadlayna waxay tahay Soomaaliya shan qaybay ahayd. Somaliland qaybteeda waa haysaa. Annaka Hawiyaha iyo koonfurtan Soomaaliya qaybteenni ma hayno, waa ku ba'nay. Ceelbuuraan u soconnaa. Kelinka qaybtoodii ma hayso, waa kala dirtay, Jigjigaa kala dirtay. War ilmaali reelo waxaa la rabaa. Halow, waa kuma?
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, leefaan ku jiraa.
Qadro waa walaalkay, seeta waa ogahay.
Hay, Siciid u kaada, hay sheega wala, maxaa wadi?
Walaalkaygiyo horta waa mahadsantahay Jamaal oo marka hore ma garat.
Aad iyo aad. Ma gabadhii reer Ceelbuur?
Haa, gabadhii ani Ceelbuur kuma dhal, Xamaraan ku dhashay.
Ha, laakiin Ceelbuur mugdhow waa soo degaa, downloading waay, ma garat?
Wax u malay maa, wax badanaan sugay waana waaye kowdhe.
May, Xaradheereba waa sugayda, maada malaynayso ma?
Haa, alxamdulilah.
Ceel Dheer ma filaysi, may dheh?
Maya.
Calaa xaal, anaa kuu sheegaya, tan been maaha, ma garat? Aniga been ma igu taqaani?
Maya, maya, wallaahi kuguma aqoonin.
Waa soo degaysaa insha Allah, mardhow afka ciidda loo galaa, digir waa beereenahay labada ka dhaho.
Insha Allah Jamaalo, horta aniga hadda dadkii jaamacadaha kasoo baxaan ka mid ahaa, laakiin mar mar dhowaan turaan turo xoogaa, ma garatay?
Ma hadda Hawiyaata waa iska qalbi fiican tahay.
Markii qoladaas oo aan arkay in oo xoogaa laga itaal roon yahay, waxaan idhi dulmi badana Isaaqu maxay dadka ka rabaa?
Ma laga itaal roon yahay? Ma laga itaal roon yahay mise odaya inta dhex galay ilmihii naaga caana karsanayo, yaanyadu u karsamee, dhagax la dhex istaagay? Yaa dhagax la dhex istaagay?
Marka Jamaalow, markaasa waxaan arkay Jamaalow arrinkii diidan, markaasa xala Jamaal maxaa ka qaldan, ma garatay?
Ha.
Anoo sidii arrintii la yaaban baan anigu hadda magaalada Nairobi aan deganaha, ma garatay? Waxaa arkay barnaamij annaga aan nagu qufulnayn oo ummadan ku qufulan, ma garatay?
Sax.
Waxaan ku iri qabiil iyo balaayo iyo wax aan laga fakerayn. Markaasaan yaabaan dhahay Jamaal waa kaa saxnay markaa qoladaas la safanaysay. Marka Jamaala, waxaa kuu sheegayaa qoladaas waa ka daba orday beryi hore, laakiin waa ka soo haray hadda, ma garat?
Adiga midaan kuu sheegaa, fiiri, adoo Hawiyaa maaragtay oo ma dhibaan xagga isagoo tagay aan doonanayn.
Sax.
Waxa adiga fiiri, midda kale fiiri, nabadoon inta magaalada nabada tagay dhahaya dagaalaan ridaa, nabad ma ogoli, xabadaan bilaaba, ka waran? Yaa qaladka iskale?
Waxaa hadalkaas qof xunoo mooryaani, qof xunoo hadalkaas ku dha, nin mas-uula ma dhaho.
Wadaad ka waran cidda indheheedii kaas og yahay. Midda kale, hadda Xasan Sheekh soo sooma qaada ayagoo dhaawaca hadhe?
Haa.
Hal qof oo amaana maarata mid cayna maahane.
Maya, maya, dameer iyo balaayo iyo wax darana iyo waxoo hadale la sheega.
Eniyo hadda dameer horta waxaa lihi dameerow maxaasaan kaa dhigay? Dameer falow waa la hadlay, ma garatay? Waa lagu rartaa, ma cunto fiican laguma siiyo, ka soo baxsiyo dadka, ma garatay?
Sax.
Amba waa noolahay, baadiyaan ku noolahay, ma rartay, ma garatay?
Haye.
Dameer hadduu dameer farow iska noqon lahaa oo dadka haraati lahaa oo ka carari lahaa, yaa raran lahaa?
Qofna.
Dameer waa ninka keliyahoo weligiis aan axsanta la dhihin, ma garatay?
Nacam.
Caqlina male. Marka yaanaan dameer inoo ku tilmaamo waa astaahilnaa, maxaa yeelay ninkiina dilaan la oynaynaa, ma garatay? Adiga weligaa ma aragtay gabar oo Dhulbahantaa oo dhahaysa Ceelbuur maxaa loo haystaa?
Ma arkin, indhahayga ma saarin.
Sideed qof.
Daba ordaynaya.
Sideed qofaa lagu dilay asbuucii lasoo dhaafay oo lagu dhex gowracay. Weli qofka hadlaa ma aragtay?
Maya.
Okay, England show soo tii lahayd maaha. Abti ku soco, habar yar ku soco. Markii khayrii darbadi la jirsinaya Cabdiraxmaan walaali, marka caadi iska dhig. Hawiyahan bajaqdaa waxa waaye waa dhibka ku dhacay. Guulayso, nin kalaan ka qabanaya. Ceelbuurna waa la qabanaya insha Allah.
Hayo.
Siciidow, labaad ka dhaho.
Waan salaamaa dhammaan gabadha walaashay hadda ka degatana, Ilaahay khayran siiya, aada u salaamaa gabadha. Markii hadalkii ugu dambeeyey anoo kasii qaadayo, Jamaalow, 8 sano kahor waxaa xasuustaa, mataqaanaa, gabar oo iyo qurbaha joogto oo inta naag soo wacda leedahay, "Walaale, dharkii sadaqada," ee waxay tiri iyo sadaqadii shimeeye noqotee, tiri qabiil oo xaad burtin la kala doohe kuwaygaa qaawane madagawaa iyo tiri Ceelbuur maa geesto.
Walaalay, masaajidada noo kala qaad, sadaqada waxaaga ma ahane, qabiilaysaa taa guriga ma maya walaal, maya walaal. Facebooka beri la wadwadi jiray. Anu marka waxaa mooda gabdhaha inay Hawiye maaragtay inay naagtaas hadalkeeda dhegeystaan ee dib ugu noqdaan YouTube.
Xaawaaye, aniga gabdhihii odayaalkii dhumooya, gabar xaggee joogtaa?
Maya, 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 gabdhaha horta hore, gabdhaha daaqoda horta hore, Jamaalo, ogow, reerka sidooda banaan ba hadday gabdhaha ka dhisan yihiin, sida kale waa dhismaya. Mideeda kale waxaa yaab igu dila inaa weero gacaliyo niman akhyaar ah oo Facebook saaxiib ila ah oo aan person saa ku aqaano u aqaano oo Habar Gidira oo Abgaala oo Murursade, maxaa la yidhaha, ii sheeg, Xawaadle. Waxaa Cali Muumina wuxuu soo dhigay wasiirka hore qorshaynta kii Warsangeli Jamaal iyo wasiire Beene Beene, yaa fiican labadooda oo wax kusoo kordhiyey qorshaynta qaranka ee u codeeye. Markaasaa meeshii oo waxaan taabtay ee u codeeyeen dadka kuwa iigu jiraa fiiri, mise rag aaba u malaynaya rag macquula aaba Jamaal aba loo codeynaaba ninkii aa ogeyd oo fiir ka u codeynaya waa Xawaadle, ka u codeynaya waa Habargidir, ka u codeynaya Abgaal, xataa waa dadki biyo xireenka loo diiday waaye. Marka weliba raggaas ragaan aqaano waaye, magacood ma sheegaayo, meel sare iga taagnaayeen, laakiin maanta arkay. Ilaah Hawiye ka qabaan leeya dadkaas. Weliba xataa waxay u satabaxaydanayaan siyaasadda Hawiye. Siyaasi dambe horta Jamaal waa sidaa adigu waa sheegta, annagu ma rabno.
Anaa hogaamiya rabna, siyaasi ma rabno, siyaasi ma rabno, siyaasi.
Hogaamiyaa rabnaa. Hogaamiyuhuna marka waa kala qaybinaynaa. Hawiyow dhegeysta: hogaamiye guud, hogaamiye laf, hogaamiye jilib, hogaamiye qoys, hogaamiye jufe, noocaasaa rabnaa annaga. Ta kale, waxaa arkay kuwa Habar Gidir oo isku doxdooxaayo Hobyo Sacdaale iyo waxaan iyo horta dhegeysta, war Hobyo ayadaa u baahan in dad lagu abuuro, daday u baahan taha Hobyo. Waxaa halkaan kale oo aan halkaan inaan rabo inaan ka caddeeya rabaa odagii Shabaabka ahaa oo kuwa sacada oo Saleebaan ahaan wax oga sheegaya intaa arka waxaa le, warnimayo, war ninkaan Saleebaan iska dhaafay, jufada iska dhaafay, walaa qoyskiisa xataa mas-uuliyaddeeda ma qaadi karo. Oday meesha la wadwado garguudana u jeeday dadka noocaasa oo qabiilka warinaayo oo dadka walaalaha inay kala dilaan rabaan. Habargidiray, wake up aan leeyahay, kaca, xilliga lagu jiro waa 2023. Taasaan u gudbaa, kuma fogaanayo. Ta saddexaadoo Jamaal oo soo arka meeshaan waxaa waaye intii yarooda laisku haystay. Ani waxaa ii muuqda, Jamaal, oo hadalkaa xalay ah ka dhawaajisay oo ah Salaada in laisku xiran waayaa, in salaada laisku xiran waayaa ka baqanaa.
Sug, sug. Oo liya sheekhu waa fiicantay qur-aanka akhristay ciddo eed camal.
Haa, taasaan ka baqanaya.
Oo kabaha la kala qaata.
Haa, wax haray haba yaraatee ma jirto.
U kaadi ninka Cabdiraxmaan uu Nayruso, u kaadi nin kale ku jiray, haye. Wado.
Wadaadka arki waayey inta dad oo deegaana oo masaakiina oo duur degan oo abaari haysato, aan siyaasad shaqo ku lahayn oo dowlad shaqo ku lahayn oo maamul shaqo ku lahayn, inta dad u yimaadeen oo kitaab diineed oo lagu xasuuqay oo aan diinta ka been sheegeen, xoolahoodii inta habeen madow la birayey, 400 oo neef laga tagay, baraagahoodii la duugay, ceelashoodii la gubay, baabuurtii cuntada oo saadka caadiga aheedoo dadka masaakiinta oo ganacsatada oo tuulooyinka loo waday 30 baabuur gubay, intaasoo qof oo mayd oo maxaa la yidhahdaa oo mayd wadareed meesha ka dhigay, hal wadaadoo ka hadlin ma arkin. Waxaa kaloo la yaabay Hawiyahan marka aan kuu soo haro, Jamaalow, oo meelaha yaacaayo. Waxaa leeyahay horta hore Hawiyow dadka waa kala degan yihiin. Annagu Hawiyaha oo isla Hawiyihiya haddana sii kala degannahay. Walaalo, waxaa ka shaqaysaa waxaan barabagandada iyo screen shootkan lasoo qaadaya iyo Photoshopkan iyo Yaman diyaarad istaan ku duqaysay iyo waxaasaa iska dhaaftid. Walaalow, deegaankaaga waxaa tari karta $1 haddee tahay iyo waxay tahaba dar. Ta labaad, annagu haddaa Habar Gidir nahnay, Habar Gidir oo dhan haddaan nahnay, walaalayaalow, baadicaddo waxaa idiin sheegaynaa, baana baana kursi wuxuu ku fadhiyaa qabiilkiina. Annagu Habar Gidir haddaanahna kursigeena waxaa ku fadhiya Fiqi. Habar Gidirtaan beena beena ku waalatay, war waxa waaye beena beena kursi.
Beena beena ma Habargiira haysata?
Haa.
Maxay ka rabaan?
Ala adigu sheeg.
Ma Habargiraa beena beena haysta mise qola Habargiir sheeganaya?
Sheegana Cali Muumin ugu horeeya waaye aa haysato.
Cali Muumin haddi ma Habargiraa dirsatay? Ya Habargiir ma dirsan Cali Muumine.
Maya, ma tirsanay hadda. Maya, abo, waxaa rabaa annagu Habargiir haddaan ahna wasiirkeena, wasiir eega waxaa noogu fadhiya Axmed Macalin Fiqiya noogu fadhiyo.
Beena beena nin qaali oo muhiim wey, maxaan ka rabnaa annaga?
Hatta Hobyo iyo deke, maxaa yidhaha, wadadan gob mashruuceeda fiir, micnaha caqliga markuu dabada kaa galo, Jamaal, waa noocaas weeye. Hadduu tagay Hobyo ama wadada wadadan gob oo Gaalkacyo Hobyo isku xirta, hadduu tago mashruuc ama uu ka fulinayo.
Cidda ku dhegeyso iyo cidda ka hadlaysa anu waxaa u arkaa ri isnuugtaan u arkaa. Taas waa
Ma meeshaas ma u socdaa asigu?
Maya, dee soo qorsheynta qaranka maaha.
Ha.
Way hoos timaadaa soomaa waddada.
Ha.
Isaga naftigiisa. Marka waxa waaye abo, nin baa wuxuu uu dhistay laami, wuxuu ka dhistay Baran, nin baa wuxuu dhistay magaalooyin, xaafaduu dhistay, ninaa wuxuu dhistay maktabadooyin oo Baran uu ka dhistay. Hadda meel kale uu ka dhisay ma laha oo Jamaal la leeyahay. Markaas waxay leeyihin Jamaala wax kusoo kordhiyey. Waa hadda kuwa Habar Gidir oo waxaa dhahaya in adeer uka caliyo oo Hawiyaa, oo waa ninkii u diiday biyo xireenkii Beledweyne, ninkii u diiday waaye, waa ninkii Jawhar biyo xireenkii iyo biyihii fatahaadda xataa aan waxbaba ka siinin.
Inaanu Hawiyaso kuwii qabrigiisaad baratagaya maaha.
Hadda in adeer waa hal iyo qof, hal qof iyo laba qof oo siyaasad iyo nin u jilba jabsan oo Farmaajo ugu jira. Markaa ka tagno, hadda waddanka yaa haysto? Ma Farmaajo haysto?
Maya.
Haddeer taanaan ka hadlaya, Jamaal, aniga wixii hore igu dhacay iga daa, tanaan ka hadla. Weliba ragga dhahaayo baana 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 ayaa wax ii qabtay oo saan ii sameeyey, baana baanan waxba iima qaban. Nin Jamaal la yidhaah oo meeshiisii dhisto Warsangeli ah oo dhuxusha dubanayana waxbuu uu dowladda kusoo kordhiyey. Ina adeerow, nabarkaasaa idilaayo, nabarkaas waa waxa idilaayo. Marka waxaa leeyahay, aan kusoo gabagabaynaya waxay tahay hadalkay aniga, nimankan Hawiyow oo weliba dadka saa qoraayo, Jamaalow, waa dad siyaasadda inay soo galaan rabaan oo Habar Gidir ah iyo Hawiye ah aan ka wadaa. Marka dadka noocaasa anigu waxaan taaganaha Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdeena sharafta leh, xabiibul malaayiinka Xasan Sheekh, waxaan leeyahay walaalow macaanow, ha nagu fiirsanin dadka noocaasa berina kula jira kaana jira. Ta kaloo aan meeshaan raba inaan ka sheego oo adiguna horaa u sheegtay, ninka Carabka la'aa asagoo diif ka muuqata soo galay magaalada Muqdisho oo saa aragta loo dhaldhalaaliyey oo dhahay sarahaada ujeedaan dad litaariya iska leh, meela lacagta ka teereen mana yaqaan, waa in la dumiyaa. Kii dhahay ma xasuustaa?
Ha.
Waa Xasankii. Hadda Hawiye hadda oo Xasankii maanta waxay leeyihiin waa in loo codeeya, asagaa istaahilahe, ka warna eebo ay kuleeyihiin. War ninkaa ninkii ugu diganayay oo CBB lacagta siinayay oo la soo caynayay, iftirkeeni iyo faraceena la caynayay.
Haddiiba kaas uu xildhibaan noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne maba istaahile, maxaa yeelay Rooble ninkii ugu caayda badnaay waay, ma garatay?
Maba istaahilnaba, xataa Hawiye oo dhanaaba istaahilina ku dhahay Jamaal. Xasiiqaashiis maxay tahay haddii kaas oo xildhibaan uu noqdo? Faarax Toobaasna waxaa leeyahay walaalow macaanow, saaxiibadaa la qaraabo, waan ku xushmeynaynaa, laakiin kaas nooma keeni kartid. Waxaa jooga oo Xasana la taliyihii, waxaa jooga waxaa la taliyihii, waxaa kursiga u tartamaayo oo ninka la taliyihii Rooble, xilligii Rooble oo la taliyihi ahaa oo la taliyihiisii oo Rooble soo nin oo Xasana maaha. Kaas Xasan hala siiyo. Anugu waxaan soo dhawaysanaa ninka aniga maalinta iga jiifta, aniga dhankayga ah oo haddana igu dulnool. Ta kalaba aan kusoo gabagabeynaya, Jamaal, waxay tahay horta hore la taliyihii ra-iisul wasaareheenii hore, Ilaahay xafiday, Maxamed Xuseen Roble, la taliyihiisii ninkii oo Xasan waa in kursigaas la siiyaa. Af cad iyo af kor iyo hoosaa u sheegeena, kursigaas oo Xasankaa oo kursi sharafeedka ah waa in la taliyihii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waa in la siiya waay kursiga oo maxaa la yidhahdaa Faatshubay laga oo laga kansalay. Ta rabo ina midda aan rabo inaan kusoo gabagabeeya waxay tahay wiil yaroo madoobo ma aqaan oo gumays kusoo hoos karo, ilka dhaadheer la hebel dhaanta la yidhaah, Habar Gidiray, Abgaalow, dhammaan Hawiyaha Xamar joogow, magaaladuu saas ugu doobinaayo, rag dhiigoodaa aa ku daatay, Jamaal, dhiig dadeed ama xaaraa joogi waaye. Marka waxaan rabaa Hawiye, waxaan ugu baaqayaa kuwa Xamar jooga, dhalinyarada faraha fudud, waa in ay ninkaas wuus caddeeyo soomaa, waa inay kalarkiisa hore ku celiyaan eena naga tarxiilaan. Intaasaan aan kusoo gabagabeynaa, Jamaal.
Thank you very much. Oo ku salaamaya. Waxaan rabaa waa kuma ninkan haddii Ilaahay ku jira meesha. Hello.
Reer Somaliland ah.
Haye Siciid.
Taageerahaaga ah.
Haye.
Aad baan ku salaamayaa, Master Jamaal.
Haye Siciid, waa kaa qaaday.
Halyeyga aragtida fog.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi, Jamaalow, dee ninka ugu wiil dheer baa dadka ugu ayaan badan.
Ha.
Ya.
Ha, mar boqolaa kaa fakanaysa.
Ya.
Marba xoogaa lo-aa kaa baxsanaya, soo celinaysaa. Hoy hoy, raadiyo hoy hoy yaliya raadiyahan. Aad iyo aad. Codkaaga waa gaabtay, libax.
Haa, waxaan kuu leeyahay.
Ha.
Horta wallahi halyey aragti fog baa tahay, Jamaalow, dee kolley daanu taageerahaagaan ahay.
Aad iyo aad. Layfan ku jira, libax, ma ogtahay?
Live baad ku jirtay, Jamaal.
Haleefan ku jir, Libax.
Halun baan anugu ku darsanayaa.
Haye.
Horta dee Hawiye waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay, insha Allah tabtaa Jamaal Ilaahay ha idin mideeyo, ha idin garasiiyo runta. Kolley dee nimankan Daarood awel waxay idinla socdeen masteexo may ahayn, maantana waad ogaateen. Irir Samaale meel kastuu ku nool yahayba maanta waa mid. Waxaana leeyahay gacmaha isa sii haystaa.
Aad umahadsantay, Libax, thank you very much. Aad umahadsantay, Libax, aad umahadsantay. Codkaaga waa gaagaaban yahay maadaama aad degdegaysa, anna waa ka degdegayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dadka Soomaaliyeed waxay ku fiicnaayeen in la yidhaahdo shantii qeybadoo idin qeybiyey, yaa qaybteedii hayaase ka soo tegey? Jigjiga way ka soo tagtay qaybteedii, Muqdishona waxeedii la dhacdhacaysaa. Haddii Ilaahay korinayo, kilanka Kenyana waa ku silcsan yahin, qaar qaarna ma aqaan ku nool yahay saan u maleeyo. Sidoo kale meeshii la dhihi jiray, halow Daawudow.
Arjamaal.
Libax, leefan ku jiraa.
Haye, haye, waa okay. Maxaa ma topic lama socon laakiin.
Haye, waay ka booddaada la socon. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, ninkii ciddiisii wixii loo dhiibay ka soo tegey oo haddii Ilaahay kurinaya hal magaalo ka haya, isaga waxaan leenahay maadigaa in lagula xisaabtamo u baahnaa mise Muuse Biixi oo cidna aan ka tegin oo gurigiisa laga adimaa dambile? Laba, waxaan rabaa inaan idhaahdo 16,000 iyo 700,000 oo 700 oo qof ayaa xabad lagu dilay bam 5 sana iyo bar Farmaajo joogay. Banaanbaxaan maagnay, kabahana laka jiri, yuhuud maatiin, sheekh ma hadlin, ari waa la laayay, 500 oo neef oo ariya, dad iska daa, duunyo kale iska daa, xoolo waa la qaaday, gabar nuguma harin. Culumay, maxaa nooga hadli weyse? Maxaa culamay nooga hadli weyse? Maxaa nooga hadli weyse? Maxaa nooga hadli weyse? Nin baa hadlay, haddii Ilaahay ku ron yahay, Faarax Macalin Dabaarmaa la yidhahdaa, babliga uu soo istaagay, Hawiye ma xukumayaan, Kismaayo Hoosingow ma xukumayaan. Haye, magaciis xildhibaan waaye. Arrimahii koraa noola hadasheen, hoosaa noola hadasheen, lafaha naga garaacdeen, waana gabar iyo dumarba waa nagu dhegteen. Welina waxaa rabtaan haddana maanala oysaan. Idinlama oy karno walaalayaal, ma idinla oy karno. Waa iska oy karteen le adinka, iska ooya, iridda ku ooya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, kani waa Sheekh Jamaal oo idin leh masaajidii aan lagu kala bixine. Maanta Hawiye bari uu aaday baalkii Isaaq, adinkuna meel kale aaday. Khayr Allah idin siiye. Isku soo duuba, warkaygu wuxuu yahay, Shabaab waa loo dhameeyey, gobollada dhexe waa ka soo dhammaanayaan biidni illaahi mawlaana subxaanahu wa tacaala. Ilaahay idinkiis waa laga soo dhammaanaya gobollada dhexe. Garabdaarkayga iyo haddii Ilaahay ku ron yahay waxa dham isku darso, waa ka soo dhammaanayaan. Mugdhow Ceelbuur nabadaa lagu degaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo walaalahay reer Ceelbuur iyo kuwa kale oo meesha joogo Duduble. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaalow, ka fogaada, waa xanuun badan tahay, ka fogaada. Qoxu waa dhib badan yahay, ka fogaada. Raashinka waa laydinka xiray dhanka Dhuusamareeb, oo waa laga xiray dhanka Saleebaan, oo waa laga xiray dhanka Koonfur, oo waa laga xiray dhanka Maxaas. Meelna kaama soo galaya raashin. Caagga saddexlaha maantay wuxuu maraa usaliidda, waa ogtiin, laguma noolaan karo. Diyuuradu waa kor taagan tahay, dad yahow waa dhimanaysaan ee nafta badbaadiye. Waa arrin adag waxaa ku jirtaan, laakiin lagama fursan karo. Dantaa nugu kaliftay, dantaa kalifaysa. Xilli badanaa madaxweynuhu idinla hadlay, warka waa dhayalsateen. Haddaa xoolo tihiin, dee xoolaha waa shiidmayaan, ma garat? Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, Ceelbuur iyo agagaarkeeda kuwa joogow, anoo afka madaxweynaha ku hadlaya, mar labaad waxaa idinku soo celinayaa, ka fogaada daroonka oo ka fogaada dagaalka. Oo nin weyn waa la i haystaa, ninka ku haystaa haddii lagu dilaayo waa in asoo ku dila aad carartaa. Nin la gowraca gowrac ma sugo, qarax ha sugin, ninkaanu holac qarashiyuusa kaa dhiganin. Ka baxso walaalow, nolol ma jirtay, ka baxso intay baahi ku dilin, ka baxso intay xoolaha kaa qalin, intaysa adigu gowracin ka baxso. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, tana waa iga digniin, waa digniin kama dambaysa. Hadhow ha sheeganina. Dhulkii waa difaaco weyseen, Ilaahay waa ka baqi weyseen, khawaarijtiyaa ka baqdeen, Ilaahay ka sokaad ka baqdeen. Sidaa awgeed kuwa ka adaga Ilaahay ku salladay ka baxa waa garan weyseen, dee doqonaatiin, waa dhimanaysaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, taasna waa tilmaan iyo talo aan ka wada dowladda Soomaaliyeed oo idin leeyahay, dhulkaas Galgaduud ah qaybaha ugu badan ee hadda la rabo in haddii Ilaahay kuriya khawaarijta laga raayo, laga bixiyo, waa lagu soo wajahaya, mana laga istaagayo. Sidaa awgeed holac qariso ha u noqonin nin aan kuu naxaynin, Nin walaashaa xoog ku haysta, nin walaalkaa xoog ku dilay, nin Ilaahay inaa cabudo diiday, nin maaragtay kashfu shubahaad iyo ina alxaraam bayn wa ina alxaraam bayn wa baynahumaa mushtabihaat. Mushtabihaadka haba u dhawaanina la yidhi. Nabi Maxamed wixii ha u dhawaanin ou yidhi, nin yidhi anaa kuu fasiraya shubahaadka, Nabi Maxamed nooma fasirin, haba u dhawaanin yidhi. Annakaa kala bixinayna oo Nabi Maxamed ka fahmad badan ay khawaariju ku leedahay. Sidaa awgeed caqligaaga saxdaa iyo diin ahaanba isu bandhig. Ilaahay baa ku dilo ku nooleeya, ka baxso, ama Dhuusamareeb orod ku aad, ama meel kale orod ku aad, ilmaha la baxso. Waa la laynayaa, waa la soo galaa Ceelbuur, war kama taagna, waqtiyow kaaga dhumin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, taasina waa iga taladaas. Midda kale, waxaan rabaa inaan la hadlo dadka naftooda beenta u sheegay ee dadkay doortay dayacay. Example, hal nin baan habeenkasta rabaa inaan hal dhagax ku tuuro. Waxaan rabaa inaan dhaho: Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, waxbaa la iga baranayaa, YouTube aan furtay, dadkan wax u sheegayaa, aqoon-yahanaan dhahay, waxba ma anfacaane, beelaad matashaaye, beeshii aawey? Nin baa meel soo istaagay. Markuu soo istaagay ayaa waxaa la yidhi turjumaan Ingiriisi la rabaa. Wabilaahi tawfiiq u dhahay. Waxaa la dhahay Ingiriis maaha, sama af Soomaaliya yidhi. Marka Cabdiraxmaanow, aqoontaada iyo waxa aad sheegaysid hadday garan waayeen mas-uuliyadda saaran cidda adiga madaxweynaha kuu dooranaysa oo ku rabta, xaggee ka soo dhacaysaa? Annakaadna qanci weysay, ciddii ku doorataad qanci weysay, ciddaad matashaad qanci weysay, haddaad YouTube kusoo biirtay. YouTube kuwii hore ugu jira waxba ka faa'idi waayey. Fursadda aad heshay iyo dalka aad joogtidba maadan fahminba. Adaa u baahan cid wax ku bartoo kuu sheegta inaad qaldan tahay. Nin baa daawo wareejinayay, diifkaa ka laalaada, daawaan wadahu leeyahay, isaga maacuno ku daawoobo. Cabdiraxmaan, aqoontan aad sheegaysid mas-uuliyaddaa qaada maa ku garansiiso? Aqoontan aad sheegaysid maa Xaradheere ku geyso, baahida ka hadasho? Ma ogsoon tahay, Cabdiraxmaan, beelaha aad matashid inay qaxeen, dhibaatoodeen, lugeeyeen, Warceel oo ku yihiin, ayagoo Dhuusamareeb joogaan, ayagoo qaxootiya? Ma waxaad matashaa meesha Sool miyaa matashaa? Laascaano miyaa matashaa? Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku dhaho problemka annaka na haysto wuxuu yahay qof ooyinta uu oynayo asaga aysan ku xirnayn, ay ku xiran tahay qof kale inuu ooyo. Qof farxadda uu farxayo asaga aysan ku xirnayn oo farxaddiisu ay ku xiran tahay qof kale inuu farxo. Maaha philosophy, waa ido. Iduhuna waxay ku xiran yihiin in arcadku ordaan. Iduhu waxay ku xiran yihiin arcadku markay ordaan, ayukuna way la ordaan, ayagoo dhagaha taagaya. Marka arcadku istaagana waa istaagayaan. Sidaa awgeed wanku xigmad kasta iyo waa da' kastou gaaro iyo geeso kastou yeesho, marna ma go'aamiyo arcadka taladooda. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho: Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, aqoonta aad sheegatay ma gaarsiisna inay Habaraji iyo Sabuux iyo Badhaalo ay ka warqabto. Sidee Soomaali uga warqabaysaa? Yaa khatalaysaa? Problemka jira wuxuu yahay, qof baa waxaa la yidhi: "Warniho, ma lagu keenay mise adigaa iskeenay?" Maxaa yeelay nin baa sheeke ka maqlay. Nin Xijaaj bin Yuusuf ayaa nin u yimid, markaasuu wuxuu su'aalay Xijaaj, dadka waa dili jiray, wuxuu su'aalay: "Warniyahow, adiga ma saan baa tahay mise saan?" Su'aal ah, macnaha ma saan miyaa tahay mise saan, oo af Carabiya oo laba wax contradiction iska hor imaanaya, labadaba waa ahuu yidhi. Xijaaj wuxuu yidhi: "Ninkan amuu ku anfacaaba." Qasriguu ku sii daayey, iska joogo yidhi qasriga. Wuxuu is yidhi: "Ninkan labadaba sheegtay waxbaa ka faa'iidaysaa." Ninkii wuxuu ku dayay qasriga 6 bilood. Markuu qasriga dhex joogay ayuu waxuu arkay asagoo gariirka iyo shaxda iyo haddii Ilaahay kureen gabdhaha badarka la tumaaya oo gabdhaha iskala jooga oo sida gabdhaha u socda oo gabdhaha dharka la xirta. Markaasuu yidhi: "Kaali, adiga maxaa kagu duur waagii labadaba waa ahay? Waxaan ka baqow," yidhi, "haddaan dhaho sidaanan ahay inaa idishid. Marka waxaan ku badbaadoon is yidhi, tan hadduu diido tan kale ku badbaad, ilaa waa idil laheedi." Hadda wuxuu yidhi marka nin khataraan kuu malaynayo, haddii la garab qabto meel fiican la geeyo hore u soconaya, laakiin gabdhahaba gariirka iskala dheelaysaa, nin wax og maahid, bahaahinaad tahay. Sidaa awgeed waxba kaa faa'iida maayo, bax, naga tag. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, walaalow, dad baa Amxaara la dagaalay adoo Ingiriiska jooga oo xaafadaada iska jooga, madaxaad ku noqotay adoon meelna ku ogeena kursiga iska casishay. Waxaad shaqaysata ma ahayn. Sidaa awgeed dadka qaarkood dhirarkaaga iyo hadalkaaga iyo qoraallada aa akhrinaysid ay wax weyn u arkeen, laakiin qofkiina anfacaya maahayd.
Nasiibku hal il buu leeyahay, halka ilna waxa waaye intay ugu taallaa dhulkau gacanta ku qabtaa, waa soo qaadaa, intuu soo wada u fiiriya, kadibna waa tuuraa. Nasiibkii waa ku tuuray, Ilaahayna kuguma soo celiyo xildhibaan. Ilaahay xildhibaan kuguma soo celiyo, Ilaahay xildhibaan kuguma soo celiyo. Ha, sidaa ogeed waxaan rabaa inaan ku dhaho waa liidanay, waana talo xumayn, waana jabnay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, dadkuna waxay u baahneen garab. Adigoo kale maa kiisa mata bixi lahaa. Nin ogaa la rabaa, qabiilkiisa ninka ka warqaba ayaa Soomaali ka warqabi kara. Cabdiraxmaan, qabiilkaaga kama warqabtid. Kuwii ku dilay, ku garaacay, jilbaha kaa tumay, mikrofonka kuu quuri waayey ayaad meelooda ka daba wareegaysaa. Isku soo duuba, waxaan rabaa kuwa horaad lamid tahay oo dhinto oo macno lahayn, laakiin waxaan kusoo gabagabaynayaa aqoontaadu maaha mid Soomaaliya ka shaqaynaysa. Malaysia la-aad meeshan waxaa ka shaqaynaya waa Africa, waa qabiil, waa haddii Ilaahay kuroonaya nin ciddiisii wata, waa nin u qiiroonaya dadkiisa dhibka haysta, nin garanaya kursiga uu ku fadhiyo. Ummad baaba'san oo dhiban ayaa kursigaas u haysaa, kamana warqabtid. Bal maanta ayakaa ugu liita waxa Soomaali jooga waa mayeeraan. Ilahay idinkiisa laga raaco. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Somaliland ha guulaysato, ummaddan Muqdisho iyo Hawiyana dhibka Allaha ka bixiyo. Xasan Sheekh Maxamuud Allaha nooga dhigo hogaamiye namasamata bixiya. Aan taageerno, aan dabagalno kuwa doqonta oo isaga guulaha uu gaarayo ee shaqada uu qabanayo inay jilbaha qabsadaan rabana. Beenaa isu sheegteen, waxna kama qabanaysaan, waxba kama qabanaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud wax aad ka qabanaysaan male, mana bareeri kartaan, mana bareeri kartaan. Kuwii bareeri jirayna waa la socdaan Xasan. Ma bareeri kartaan, ma bareeri kartaan. Farmaajo u bareeri weyseen, si Xasan ugu bareereysaan? Wallaahi beenaa isu sheegteen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Xasanow, Allaha ku garansiiyo inaad tahay nin hogaaminaya oo samato bixinaya ummad jabtay. Waa ku siyaaranaynaa, intaan nooshaana waa kuu ducaynaynaa. Waxaanu ku leenahay Allow gartow geeri kaahay. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaa la rabaa in dagaalaan gelayaa maalin kasta, Soomaaliyaan weerarayaa, deegaan Soomaaliyaan weerarayaa, kadibna dhaawacan Muqdisho keenayaa, wax soconaya maahane. U sheeg dagaalka fiiri. Xasan Sheekh Maxamuudow, dagaalka joojiya oo qabuuraha korkooda ku wada hadlanina. Caayaa usoo dhiibteen akhyaar kastoo keennaa waa caayaysaan, kiina dhintaan ka xishoonaynaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho isku soo dubo, doqonta waa nacbahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku nacaa waa Abgaalo, waa Wacaysle miyaan ku nacaa? Waa hogaamiye. Hogaamiyaha waa inaan taageeraa. Hogaamiyaha muxuu ceyr u noqon waayo miyaan ku nacaa? Kuma nici karo, waa hogaamiye. Hogaamiye waa kuma? Ninka inuu wax xukumo, saaxiibkiisana wato, dadkana iska dhiciyo, fiishina le, aragti leh, go'aan leh, dulqaad laha la yidhaah. Sifaadka Ilaahay baa siiyey. Sidaa awgeed waxaan rabaa, anumaba ogiba kuwa beena beena ku dhegan oo Habargidira hadday jiraan, waa stupid waay. Magaalada Soomaaliya ugu ilmaha badan ninkii lahaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, ninka ka hadlaaya, war beena beenow raalli ahaaw, anaa af Habargidir ku hadlaaya, anaa af Hawiye ku hadlaaya, adiga indhanoo ah, qiimalahaa tahay, badbaado qaranaad ku jirtay, sharaf iyo karaamaad leedahay, Allaha ku ciiseeyo, kursiga gugundhabaa ku fadhisaaye, Baadicaddo wax u qabo oo Jajeelo wax u qabo oo ciddaada wax u qabo, walba aan ku taageere. Aniga Habargidir waxba hay qabanin. Ciddaa kursiga ku madishid oo haddii Ilaahay ku roon yahay gugundhabaa wax u qabo, ha dhumin. Ninkaasu ciddiisa wax u qabtay, baran wax u qabtay, Baadicaddo wax u qabo cala alaqal. Dadka Hawiye dhibaatadaysta waxay tahay qof walba waa duleelaa, dadkiisu kama warqabaan. War dadkaa ka warqab, beena beenow, khayr Allaha ku siiye, annagana jid noo dhis. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, culummo Soomaali u dhan tahay ma jirto. Sida Ortodokiska waxaan ka yaabaa in uu Abiy Axmed hadda u kala qaybiyey, shiikha Axmaarada iyo shiikha Canfarta iyo shiikha in ay kala noqdeen. Shiikh guud ma leh. Sidaa awgeed shiikh guud ma lihin. Haddaan shiikh guud leenahay waana loo naxi lahaa. Arigii maalin dhawaad la laayey wax ka xun miyaa jira? Baahin la gowracayo, maxay culammada uga hadli weyse? Culama, raalli ahaada, raalli ahaada, ha noo sheegin. Anigu adinka waxba idinkuma lihi. Waxaan kusoo gabagabaynayaa guul iyo gobonnimo. Ilaahu meel laga naafoobo oo caqliga ka liidato ma leh, caqliga nasii. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.